Khasaare nafeed kadib markii ay dadweyne caraysan ku bannaan baxeen afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaa oo uu ku geeriyooday wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa shacabkii bannaanbaxayey kadib rasaas ay ku fureen ilaalada saldhigga. Waxayna dibadbaxyaashu ka caraysnaayeen dil shalay galbeedka gobolka Mudug lagu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax oo ahaa madaxii xarunta agoonta Imaam Nawawi ee gobolka Mudug, kaa oo hameenka hor ay kooxo hubaysan kala baxeen xaruntii uu ku howlgelayay ee duleedka magaalada Gaalkacyo, kadibna ay ku dileen meel 50 kilomitir qiyaastii waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxyo xoogan oo galankii hore ee maanta ka socday magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa kuwo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo nolosha dadweynaha, waxayna isu soo baxayaashu xidhan waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada, iyagoo ku qaylinayay erayo ay ku cabirayeen sida ay uga xun yihiin dilka Sheekh Cali. Waxayna kolkii dambe isugu tageen fagaare ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo. Dilka wadaadkani oo lagu eedeeyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug iyo kuwa Galmudug qaarkood ayaa waxaa si weyn uga hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ehelo iyo culimada gobolka, waxayna cod dheer ku baaqeen inay cadaaladda la marsiiyo ciddii ka dambaysay dilka marxuumkan, iyagoo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ugu baaqay inay u istaagaan sidii arrimahani wax looga qaban lahaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriyi Isxal, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa si dareen xambaarsan uga hadlay dhacdadaani.
Waxaan rabnaa inaan runtii ka dhiidhinno dhacdadaas foosha xun oo loo adeegsaday diriiskii dowladda oo lagu khiyaameeyey miskiinkaas sida xaqdarrada lagu dila. Ilaahay u naxariisto. Qof shaati dowladeed gashan, gaar ahaan dadka dee sida saaxiibka dhow lala yahay oo boliiska shaati boliis soo gashan, inuu ku khiyaameeyo oo ku dhibaateeyo, waxaan u aragnaa inay tahay arrin nasiib darraa.
Suldaan Cabdigeelle Cabdulla Gorod oo ay ehel ahaayeen marxuumka, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalintii agoonta ahaydna waxa ay sheegeen.
Waxaan u dirayaa ciidamada dowladdaan u dirayaa, booliiska, taliyaha booliiskaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa ninka magaciisa la yidhaha Xijaar baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa inta ka hoosayso o dhan baan u dirayaa. Prime ministerkaan u dirayaa, inta dowladda iyo ka madaxweynaha sheeganayaan u dirayaa, kulligood baan u dirayaa. Halka kan fidna ka dhacday, fidnada Gaalkacyo ka dhacday, intaysan Xamar gaarin hadda imaada, soo dhiga dadka. Dowladda tan waa inay noqoto dowlad dadka u talisa, dowlad dadka ka talisa u talisa, dowlad dadku u taliyo, dowlad dadka ka dhalata, dowlad dadka u dhalata, dowlad dadku u taliyo. Hadday taa noqon weydo, waxay noqonaysaa dowlad aan dadku shuqul ku lahayn. Magaalada tan nabadgelyadeeda waxaan doonaynaa in la sugo. Inta halkaa fadhida, culimmadayada, odayaashayada, dadkayaga, qof maanta sayfi ma jiro.
Sheekh Cali maanta, shalay ma dhiman, maantana ma dhiman. Wuxuu dhintay maalintii la xiray. Wuxuu dhintay, waa isku raacsannaha, soo ma aha? Sheekh Cali wuxuu dhintay maalintii la xiray ee inta la jeebeeyey gaari korka laga saaray. Mas-uuliyiintii dowladda markii loo tagana ay dhaheen waxba kama qaban karno, waxaba yaa hadda boorka la isku qaylin. Aniga ardaydii uu soo gacan qabtaa ka mid ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ilaahu markaa tala hayana tabar ma hayn, markaa tabar hayana tala ma hayn. Dadka maanta inta odayaal timid ee isqiira jabaaninaysa waa kuwii shalay yidhi markii loo tegay ka gaabsaday, wuxuu yahay ma hubne aan sugno.
Aaba Cali anoo xiran bishan May dhexdeeda ayaa layla soo xiray xabsiga. Markii lasoo xirayay, shacab baa usoo sheegay oo dhahay, Sheekh Cali oo dadka adiga ku raadinaya keliya. Lugihiisa uu yimaado, wuxuu dhahay, waxaad tihiin ciidankii aa soo dooranay, amnigaana sugaysiin, diyaar baana waxay ugu samayn ugu sameeyo. Kadibna waa kaxays. Waxay ugu abaalgudeen in 12 cisho xilli Abriil ah oo soon ah ay meeshaad ay ku hayaan, asagoo weliba xanuunsan oo jiray waxaas oo qabay. Haddana intaasoo dhib asagoo lagu sameeyey, waxaa ka xasuustaa inuu dhahay, Ilaahay oo dadkaa soo hanuuni, Ilaahay oo xaqa tus uusan habaarin, oo u ducaynaya ilaa intaas. Waxayse ugu sii abaalgudeen in qasnad xabad ku dhawaad ay ku dhammeeyaan waa lafiis ay jajabiyaan.
Dhacdadan ayaa timid iyadoo shiiqani la dilay xabsiga laga sii daayey isbuuc ka hor, isaga iyo wiil uu dhalay, waxaana weli aan la aasin marxuumka shalay la dilay iyo wiilka maanta isna ku dhintay rasaasta ay ciidamadu fureen.
Kadib markii ay sheegeen eheleeda Sheekh Cali iyo bulshada Gaalkacyo qaarkood inay sugayaan in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkan. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Mudug ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalla ku aadan sidii loo soo qaban lahaa raggii ka dambeeyey dilka wadaadka, halka ay xuseen inay gacanta ku hayaan askartii rasaaseeyey isu soo baxayaasha ee dilka geystay. Waxaana la filayaa in dhowaan Gaalkacyo ay soo gaaraan mas-uuliyiinta ugu sarraysa Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya si xal loogu helo mashaqada ka taagan Gaalkacyo oo maalintii labaad gashay. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.